Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Kenya oo bilowday qorshe lagu soo celinayo ciidankii dowladda federaalka ee isku dhiibay ciidamada Kenya kadib dagaalkii Raskamboni. Madaxweyne Ruto oo Xasan Sheekha ku bahdilay fashilka ciidanka qaranka Soomaaliya, Axmed Madoobe oo qorshihiisii ku guuleystay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Kenya ayaa bilowday qorshe lagu soo daabulayo ciidankii dowladda federaalka ee isku dhiibay ciidamada Kenya kadib dagaalkii cuslaa ee magaalada Raskamboni. Kenya ayay u muuqataa in bahdilaad qaran oo weyn ay ku sameysay geesiyaasheenna xilli dhammaan hubka dhigis ay ku sameysay ciidamadii ka tallaabay xuduudda. Balse markan ciidamada waxaa la keenayaa deegaan u dhow xuduudka Kenya oo dhulka Soomaaliya ah, taasoo ku muujinayso in dowladda federaalka iyo Kenya ay ku heshiiyeen soo daabulidda ciidanka, balse laga soo qaadayo xeryaha hadda ay ku xariisan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday inay dalka kusoo celiso ciidamadii ku jabay dagaalkii Raskamboni ee gudaha u galay dalka Kenya, kuwaasoo isku dhiibay dowladda dalkaasi ee Kenya. Maalmo ay wada hadallo ciidamadaasi ku saabsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya u socdeen kadib, waxaa la isku raacay in ciidankaas loo soo daabulo gudaha magaalada Muqdisho. Diyaaradihii ugu horreeyey oo ciidankaas wada ayaa kasoo degay maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Inkastoo aynu ogaanay, haddana dowladda Soomaaliya ayaa qarisay xogta ciidankaasi. Ilaa maalinta xigta ayaa lagu wadaa in ciidamada kale ay soo gaaraan Muqdisho, waxaana la xaqiijiyey in askarta la keenay dhowaan aysan wadan hubkoodii, lamana oga sababta looga soo reebay iyo cidda ka reebatay intaba. Waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay si gaara mar kale Kenya ugala xaajoon doonto hubka ciidankii isku dhiibay, waxaana suuragal ah in diyaarad gaara lasoo saari doono hubkaasi, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Inkastoo aan la shaacin tirada rasmiga ee ciidankaasi, haddana Kenya ayaa marar kala duwan baraha bulshada ku shaacisay in ay kor u dhaafayaan ilaa 600 oo askari ciidamada xuduudka ka tallaabay. Arbacadii lasoo dhaafay, dagaalkii ka dhacay Raskamboni ee lagu jebiyey ciidanka qaranka Soomaaliya ayaa dowladdu ku noqday bar madow iyo boog lama gudbaan ah, qasabna ay tahay in loo ciqaabo dad, maadaama fashalka ciidankaasi ka dambeeyeen shakhsiyaad arrimo siyaasad adeegsanaya. Waxaana weli socota hadalhayntii xoogganayd ee ka dhalatay ficiladaasi foosha xun ee lagula dhaqaaqay geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed oo danta ku qasabtay inay ka tallaabaan xuduud waddan kale iyagoo dalkoodii laga eryanayo. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa sidan oo kale Muqdisho looga soo dejiyey ciidankii Jubbaland ay ku qabatay dagaalka, kuwaasoo Raskamboni laga soo saaray ilaa saddex diyaaradood, waxayna ahaayeen ciidan dhaawacyo u badan oo boqolaal kor u dhaafaya, sida xogta ay muujinayso. Fadeexadda ku dhacday dowladda Soomaaliya waxaa u dheer in weli aysan ka tanaasulin abaabulka dagaalka dhanaxa Madoobe si xukunka looga tuuro, waxaana suuragala in Gedo iyo Jubbada Hoose mar kale loo diro ciidan la dagaalama Axmed Madoobe, sida uu yahay qorshaha dowladda federaalka. Waxaana mar kale haddii taasi ay dhacdo fashil iyo sidoo kale fadeexad weyn ay ku noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Kenya ayaa bahdilaad weyn u geystay madaxweyne Xasan kadib fashilka ciidamada iyo sidoo kale ciidamadii ka gudbay xuduudda dalkaasi Kenya. Ruto ayaa Xasan ku bahdilay ciidankiisa inuusan u talin, islamarkaana uusan haysan ciidamo awood leh oo uu ku maquunin karo dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Taas beddelkeedana waxaa la sheegay in uu Ruto sheegay in dowladda Soomaaliya aysan haysan ciidan awood leh, balse ay haysato waxa uu ugu yeeray maleeshiya beeleed, taasoo noqotay barmadow iyo sidoo kale hadalhayn ee abuurtay xaalad culus oo ku aadan in ciidamada fashil weyn uu ku jiro, dowladda Soomaaliyeedna aysan weli ka garaabin bahdilaadaasi ka imaaneysa dowladda dalkaasi ee Kenya. Madaxweyne Xasan iyo madaxweynaha Kenya ayaa hadda wadaa qorshe kala duwan oo lagu xaqiijinayo in ciidanka hubkooda dib loo soo siiyo, maadaama la sheegay in qorshe kale laga leeyahay hubkii laga reebay ciidamada Soomaaliyeed ee ka tallaabay xuduudka Kenya. Dhinaca kale, warar kala duwan oo lagu kalsoonaan karo oo aan ka helayno magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in uu soo idlaaday kulamo xasaasi ah oo watashi ah, kaasoo u dhexeeyey Saraakiisha sare ee kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha NISA iyo qaar ka mid ah saraakiisha gobolka Gedo joogta. Sida ilaha kala duwan ee aan la hadalnay inoo xaqiijiyeen, waxaa la sheegay inuu soo afjarmay wadatashi iyo doodo maalmahan socday oo Muqdisho ku dhex maray mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ay ka soo baxday qorashe ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qalabkooda loogu daabulayo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada faca weyn ee Baardheere. Magaalada Baardheere ayaa waxaa haddan ku sugan oo xarun u ah guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, kaasoo degmada Doolow dhowr maalmood ka hor ka soo qaatay diyaarad ay saarnaayeen qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka iyo hubkooda, kuwaasoo xarun ka dhigtay magaalada Baardheere. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay joogaan oo ay maamulaan magaalooyinka gobolka Gedo marka laga reebo degmada Doolow, sida Garbahaarey, Baardheere, Beled Xaawo, Luuq, Ceel Waaq iyo magaalada Buurdhuubo. Dhammaan waxaa jooga ciidamada qaranka. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi wasiire ah ayaa la filayaa in ay soo gaaraan dhowaan degmada Doolow, halkaas oo ay joogaan mas-uuliyiin degmada Doolow oo taageersan Jubbaland. Hase yeeshee ay taasima kala abuuri karto carqalada hor leh iyo dhibaatooyin kale oo ka dhalan kara maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, dowladda Jubbaland ayaa caawa xirtay garoonka diyaaradaha Baardheere, waxaana la geeyey ciidamo si ay uga hortagaan diyaarado la sheegay inay Villa Soomaaliya ku daabulayso ciidamo ay qorsheynayso inay gobolka Gedo kula wareegto. Villa Soomaaliya ayaa fadeexadii iyo fashil ka soo gaaray Raskamboni aan weli ku cibro qaadan, waxaana muuqata in rafashadii u dambeysay ay Xasan iyo tiimkiisa ay doonayaan inay mar kale galaan, taas oo ay ku weerarayaan Jubbaland, sida la xaqiijiyey ilo wareedyo kala duwanna ay inoo sheegeen. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda u muuqataa in Axmedoobe mar kale ay ka cunaqabataynayso dhanka gobolka Gedo, iyadoo duulaan siyaasadeed oo qaawan ku qaadaysa si Madoobe marka looga faramaroojiyo gacankoynta maamulkaasi. Dhinaca kale, wararka imaanaya Kismaayo ayaa sheegaya in xaaladda caafimaad ee hogaamiyihii Jubbaland Axmedoobe ay tahay mid aada u liidata, kadib markii uu muddo dheer ka badan waqtigii loo qabtay uu ka baaqday dhammaan ballamihii ula lahaa dhakhaatiirta la tacaalaysay xanuunka uula noolaa muddaba. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in arrinta ugu weyn ee xaaladda Axmedoobe sii murjisay ay tahay kadib markii uu si hoose ugu war helay in dowladda Maraykanku saarayso cunaqabatayn, maadaama dagaalkii uu ku qaaday ciidanka qaranka ee 11-kii Disembar 2020 ka dhacay deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose la ogaaday inuu xiriir dhow la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Waxayna beesha caalamku ogaatay in kooxda Shabaab ka caawiyeen Axmedoobe inuu si nabad ah isugu maro inta u dhexaysa Buurgaabo ilaa Raskamboni. Waxaan lahayaa xiriirka qadka teleefonka oo dhex maray Madoobe iyo khawaarijta. Dhinaca kale, Kenya oo ilaalinaysa xiriirka dunaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya ayaa Axmedoobe u diiday inuu tago magaalada Nairobi, maadaama la saaray cunaqabateyn dhanka safarka ah, loona diiday in uu u gudbo gudaha dalkaasi Kenya. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.